Waxaa magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal si weyn loogu soo dhoweeyey ciyaartoyga ku ciyaarayay magaca xulka gobolka Awdal, oo soo dhowayntooda aan loo kala hadhin, la iskagana kala yimid degmooyinka gebi ahaanba uu ka kooban yahay gobolkani Awdal. Munaasabadani oo kulmisay dadweyne aad u tiro badan ayaa waxaa lagaga hortegay deegaanada ay ka midka yihiin magaalooyinka Kalabaydh ilaa Minboorama oo isqabata ilyartu. Markii ciyaartoyga loo soo gelbiyey dhanka iyo magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ayaa garoonka Xaaji Daahir Stadium oo ciyaartoyga lagu soo dhoweeyey, dadweynaha Booramana badi ahaan ay halkaasi ku sugnaayeen, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa salaadiinta gobolka Awdal iyo dhammaan dadweynaha ku nool sida milgahale iyo maamuustalay u soo dhoweeyeen ciyaartooygii magaca iyo guusha u soo hooyey iyo maamulkayagaba. Sida ay noo soo dhoweeyeen aad baan uga mahad celinaynaa. Run ahaantii wayna deeqday soo dhowayntiinnaasi, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aniguna waxaan shaqaale ahaan u qaadanayaa inanka goolaliyeyga ah oo ahaa kooxda iyo inankii koobka orodada soo hooyey 5000 iyo 1500. Labadaa inanba waxaan u qaatay shaqaalaha dawladda hoose.
Anigoo ku hadlaya, maadaama badhasaabkii weli uu taageerayaashii uu ku dhex jiro, aanan u malaynayo inuuna magaaladaba weli uuna soo gaadhin, anigoo ku hadlaya afkii maamulka gobolka Awdal, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciyaartooyga xulka gobolka Awdal ee ku guulaystay 13-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Loo go'aamiyey inaan xafladda la sii weynayn, laakiin la muujiyo farxadda maanta la soo hooyey iyo guulaha la soo hooyey. Maanta walaalaheen ayay haysaa abaaro. Abaaraha awgeed baa hadalka loo koobay. Wax badanoo aan odhan lahayn waan soo koobaynaa.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Waxaa maanta halkan anu joognaa inaannu soo dhowayno ciyaartooygii gobolka Awdal ee ku guulaystay koobkii horyaalka gobollada Somaliland. Waxaan marka ugu horraysa u mahadnaqannaa Ilaahay. Ilaahay baa inoo suurtogeliyey inay inoo dhammaato. Waxaa mahadnaq labaad leh oonu mahadnaqannaa xukuumadda maanta ka talisa Somaliland oo isku taxallujisay inay ciyaaraha qabato, wasaaradda ciyaaraha oo ka hawlgashay inay si habsamiya qaybtii hore ee ka dhacday Burco iyo Boorama iyo qaybta labaad ee Hargeysa ka dhacdayba si nabadgelyada ay ku dhammaataan u mahadnaqannaa. Waxaan u mahadnaqnaa dhammaanba ciyaartooygii ka soo qayb galay ee siddeedda ahaa ee ku guulaystay ee Hargeysa lagu qabtay ciyaaraha, sida nabadgelyaday ku dhammaatay baan u mahadnaqannaa.
Maanta halkan waa mahadnaq weeye. Waxaan u mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland sida milgaha iyo miisaanka leh ay u soo gebagabaysay ama ay u qabatay ee Madaxweyne Siilaanyo uu hoggaaminayo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda ciyaaraha, hadday tahay wasiir iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, dhammaan iskuduwaha ciyaaraha gobolka Awdal, dhammaantiin aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa. Waxaan si mugya miisaanla inagu mahadnaqaynaa magaraysaayay barasaabka gobolka, meeyirka, dhammaan mas-uuliyiintii, xogayaha dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, xogayaha dowladda hoose, xogayaha magaraysaa gobolka, dhammaan nimankii heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa martiqaadkii maanta madaxweynuhu uu sameeyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si weyn ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo isboortiga, waxaana uu ka hadlay ahmiyadda ciyaaruhu ay u leeyihiin qarankan Somaliland.
Waxaanan salaan idinkaga sidaa gobolka Awdal oo dhan, dhallinyaro, odayaal, haween, cid walba, salaadiin, madax, cid walba. Waxaan salaan idinkaga sidaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta isagu kooxdaasi ku qaabilay, iyaga iyo gobolka Saaxilba ku qaabilay, madaxtooyada ku qaabilay ama xafiiskiisa ku qaabilay, aad iyo aadna u soo dardaaray, aad iyo aadna ugu soo dhoweeyey. Waxaanan jecelahay oo aan filayaa dardaarankaasi madaxweynuhu la soo dardaarmay iyo kulankaa madaxweynuhu ay la galay ee taariikhiga ah in ay in badan maskaxdooda dhallinta yaryar ay ka shanqari doonto ayaan filayaa.
Ciyaartuna maaha maruun baan guusha gaalaye, guushaasi kolba ciddii xajisata ayaa yacni guusha meel ka gaadhaysa weeyi. Waxaan rajaynayaa in ay guushaasi in badan aad soo celcelisaan oo jiil iyo jiilba jiil aad kala dhaxashaan ayaan rajaynayaa, ayna noqoto tii dadku isku dhex galayay, isku jeclaanayay, sidii Gabiilayba maanta ka dhacday ee reer Gabiilay maamul iyo shacabba aynay u kala hadhin oo soo dhowayntanaan ka dhicin lagu soo dhoweeyey, in idinkana amaahdaasi ay reer Gabiilay idin gashadeen iyo abaalkaasi laga soo bilaabo ciyaartii ilaa soo dhowayntii iyo qadadii inaad maalinuun idinkuna gudi doontaan.
Isku soo wada duuba, munaasabadani ayaa ahayd munaasabadaan abid lagu arag gebi ahaanba gobolka Awdal qaabka loo soo dhoweeyey ciyaartoygani. Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafne, gudaha magaalada Boorama.